Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaan weli ku guuleysan inuu xaal ka gaaro arrimaha la xiriira siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo isu khilaafsan guddoonka guddiga doorashooyinka. Eedaha siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, garabka uu hogaamiyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ay u jeedeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaare Rooble arrimihii loo xil saaray ee ahaa xalka gaarista khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed, balse nasiib darro taasi aysan dhicin, taasi oo muddo hadda laga joogo bil iyo 20 cisho ka hor loo baahnaa in xaal laga gaaro, balse ra-iisul wasaare Rooble uusan xil iska saarin. Sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku eedeeyey in dhowr jeer uu wacay, sidoo kale fariimo u diray, dhammaantoodaba jawaab ka waayey. Intaasi kadibna uu erge u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 19-kii bishii Juun, taasi oo keentay in kulan aan miradhal noqon uu la qaato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu ku eedeeyey in uu ka gaabiyey wax ka qabashada arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in guddiga laga saaro shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, balse taasi ay dhici weysay, isla marnaantaasina uu jebiyey dhammaan ballanqaad kasta oo uu u sameeyey. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee uu hogaamiyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa ku eedeeyey in uu sababteedu leeyahay kala jabka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, isla marhaantaasina oo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ilaa haatan cadeynin habraacyada gaarka ah ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland, in la isla meel dhigo goobta doorashooyinka iyo cidda amnigeeda sugaysa, taasi oo uu ku eedeeyey in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in isaga keliya uu maamushto arrimahaasi. Maamulka guud ee doorashooyinka ayaa ka mid ah caqabadaha iyo tabashooyinka ay tabanayaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid cadaalad darro ah, baalnamarsan heshiiskii doorashooyinka 27-kii bishii May. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xilligani waxay u diyaargaroobeysaa doorashooyin, waxaana ku xindaaban tabashooyin kala gedisan oo ay qeyb ka tahay midaan hadda taagan ee gobolada waqooyi ee Somaliland siyaasiyiintooda kasoo jeeda oo xilligaani ku kala qeybsan hab doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dhinaca gobolada waqooyi kasoo galaya, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed uu doonayo inuu la wareego hogaanka doorashooyinka, halka Cabdi Xaashin uu doonayo in isaga looga dambeeyo. Heshiiskii 27-kii bishii May ayaa waxaa lagu gaaray in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muddo kooban uu kusoo afjaro tabashooyinka ka jira siyaasiyiinta gobolada waqooyi, balse weli ma aysan dhicin.